Kusoo dhawaaw. Laptopyo badan aan soo aragnay oo sida Lenovo kale, HP oo kale aan soo aragnay BIOSkooda ama UEFI gooda. Haddana waxaan kutusayaa Asus UEFI oo leeyahay laptop Asus VivoBook loo yaqaano. Sida halkan kaaga muuqata, BIOSkiisa waa kanaa. Marka F2 ayaan kusoo galay. Maanta dhan kuu soo sharaxayay F2 in lagu geli karo. Cashiraan kusoo dalqaminay oo si fiican oo theory aan usoo baranay inaad ku geli karto F2 ama F10 ama delete ama inta tagto shift inta qabato restart u dirto, advance boot optionska inta tagto, kadib aad dhahdo system restart inaad dhahdo ama system setup, kadibna uu halkan ku keeno. Mayo magandhe FN keyga la qabatay, F2 aad taabatay ama F10, midaa rabtaba kusoo gal. Kan aniga hadda waxaan kusoo galay F2 oo qalalan, F2 keligeedaan kusoo galay. Marka BIOSkaaga sida loo galo laptopkaaga ku xiran tahay. Fadlan documentationkiisa akhri ama shirkadda samaysay laptopkaaga websitekeeda booqo. Kani waa UEFI ay leedahay shirkadda My Asus in UEFI aa loo yaqaanaa. F7 haddaad taabato, hadda wuxuuna geeyey dashboardka oo ah summarized menu oon ahayn advance menuga. Advance menuga oo tegi doonaa. Hadda waxaan baranaynaa summarized si ah oo loo soo koobay. Halkan wuxuu ku yidhi system information, VivoBook serial numberkiisu saan yahay, UEFI versionkiisu saan yahay. Haye, wuxuu kuu soo qoray CPU modelka inuu yahay Intel generation 12 i7 ah oo generation 12 ah, Intel Core i7 generation 12 12 generation oo kuusoo qoray 2022-dii. Wuxuu ku yidhi waa CPU-gaagu waa Intel generation 12 oo Core i7 ah. Waa kana. GPU-gaagu wuxuu ku yidhi waa Intel RS graphics. Fanka waxa uu yidhi waa temperaturekeedu waa fiican yahay, 4128 RPM ay ku socotaa, 65 degree weeye Celsius, xaraaradeedu waa fiican tahay fan iyo temperatureka. Storagekayga ama hard drivekaygu waa SSD NVMe. Waa laptopkii aan kusoo tusayay gadaashiisa dambe NVMe ga say u eg tahay. Hadda kahor aan iskula soo barana koorsadan. Waa kana Micron ah ku jirta oo ah 476 gigabyte oo ka wada 512 gigabyte SSD. Memoryga 16 gigabyte ku jirta. Bateriga waa DC mode oo ka wada charger ma ku jiro oo wuxuu toos u isticmaalaya waa bateriga, charger la'aan, 85% weeye. Displaygayguna waa HD 1920 by 1080 weeye. Halkan wuxuu ku tusayaa input and output lock oo ah inaad wifi-gaaga ama bluetoothka halkan ka xiri karto. Haddaa rabto halkan inaad ka xiri karto audioga ama on off ka dhigi karto. Haddaa rabto inaad halkan ka xiri karto external USB inaan lagu soo gelin. Halkan inaad ka xiri karto kamerada oo wata laptopka dhammaanteedba. Halkan waxaa lagugu siiyey waa boot priority ama boot menuga oo lasoo sahla runtii. Hoosaa dhigi kartaa USB flash haddaa kasoo kicinayso. Hadda waxaa iigu jira USB flash Windows 11 oo ku jiro oo ah SanDiski oo kale. Koraan gey kara haddaan rabo boot priority inaan wax ka bedelo, ama Windows boot managerka oo ah hard drivekayga Micron ayaan kor gey karaa. External devices waxaa ku jira waa mass storage oo laga wado waxaa ku jira USB Cruzer Blade SanDiski ah, iyo waxaa ku jira human interface device oo ka wado mouse receiver, USB dongle yaroo mousekayga externalka iga dhigaya ayaa ku jira. Hadda mousekan aan isticmaalaya waa external mouse aan ku xiray anoo isticmaalaya USB, ama waxaan isticmaali karaa touchpadkiisa hadda aan wadwadaa. Haddana waxaan isticmaali karaa ama mousekiisa. System permissionna waa si guud ee password ugu xiri karto UEFI gaaga. System diagnosticna waa SSD check, power check, fan check, WiFi check, touchpad check, display check, USB check, RAM check, keyboard check, waxaasoo dhan uu leeyahay, iyo cloud recovery wixii lamid a. Balse halkaan cancel inta iska dhahno, waxaan tegaynaa dashboardka, F7 aan taabanaynaa advance settingska, ama waxaan taabanaynaa F9 haddaan rabna default settingska inaan ku celino. Waxaan leenahay F7 aan taabanay. F7 wuxuuna geynayaa UEFI advance settingkiisa oo halkan wuxuu ku yidhi switchyada waxaa weeye bidix iyo midig, hoos iyo kor. Enter waa to select, plus iyo minusna waa change options, tabna waxa weeye change item, F7 na waa dashboard ama advanced settingska ka tegi kartaa. F9 na wuxuu ku yidhi waa optimize defaults, F10 na wuxuu ku yidhi save and reset weeye. Halkan waxa keliya oo ka bedeli karnaa waa luqadda aan rabno inaan dooranno, oo haddii aan dhahno hadda Dutch, Spanish, Faransiis, haddaan hoos u soconno luqado ayaa halkan ku jira dhowra iyo Korean. Ma rabno, waxaan tegaynaa advance. Kadib wuxuuna yidhi advancega waxaad ka helaysaa waa internal pointing device, FN lock, virtualization enable oo ah Intel virtualization technology, VD ganu ayaduna waa enable oo virtualization technology ka mid tahay. Haddaa hoos u socoto, Asus firmware update samayn kartaa. Hoos haddaa u socoto wax yar, firmware update samayn kartaa. Rapid storage technology waa hard drive-ka driverskeeda markaad Windows ku shubayso haddii uusan aqoon systemkaagu. Okay, rapid storage technology loo yaqaana ama RST. Network stack waa network boot kasoo kici. USB configuration waa USB yada disable ka dhig haddaa rabto inaan external device lagu xirin computerkaaga dhanba. GPU ama graphic configuration waxaad sii kartaa inaad siido 32 megabyte ama 64 m inaad siido pre allocated memoryga rabto. Thunderbolt configurationna waa inta kugu jirta weeye oo inta device USB C ama Thunderbolt loo yaqaano oo laba xaba igu jirta, port 0 iyo port 1. Iyo VDM setup oo ka wado controller oo wato RST-ga controlka oo wata weeye, ama virtual hard drive management wixii loo yaqaano, waa virtualization ama hard drive-ka wax la xiriira weeye VDM ku. Okay, marka boot haddaad tagtana, halkaana waxaad ka bedeli kartaa boot one optionka koowaad inaad ka dhigto kan oo tiraahdo UEFI hard drive-ka ama SanDiskiga, ama disable asaga dhan ka dhig, ama waxaa ka soo kacdaa USB-ga, ama waxaa ka soo kacdaa, waxaa ka dhigi kartaa inaad ka dhigto option 2-ga inaad ka dhigto SanDiskiga, option 1 aad ka dhigto boot managerka ee hard drive computerka kugu jira Windowska, ama inaad abuurto new boot options, ama boot option kamid aad tirtirto. Securityga waxaan ku baran doonaa koorsada 2.0. Security waa sida computerkaaga enable looga dhigo securitygiisa, secure boot ha noqoto, password inaad ku xiran karta asaga dhanba. Save and exit haddaan dhaho, wuxuu leeyahay: ma waxaad rabtaa save inaad dhahdo, ma waxaad rabtaa boot override inaad samaydo, default inaad kusoo celiyo, discard changes? Marka save changes aan dhihi karnaa si naloo geeyo marka computerka meeshii aan caadi uga soo kici lahayn. Marka F7 haddaan ku laabtana, wuxuu geynayaa waa menugan. Marka haddii uu laptop aad u samaynayso qof, maadaama aad tahay qof technician, ama uu ku soo maro laptop sidaan oo kale, sidaana uu egyahay BIOSkiisa ama UEFI giisa baan dhahno kana BIOS maahe, UEFI giisa, Unified Extensible Firmware Interface, oo ah Asus, sidaas ayay u egtahay. Waxaan rajaynayaa itustan inaad wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid mudane ama marwo.